Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanahay Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah maanta waxaan idin siinaa laba airdrop oo lacag ah. Midkan free maaha, waxaa laga rabaa marka bridge inaad samaysid, laba coin inaad kala bedeshid. Kadib waxaa lagu siinaa pointyaal. Pointyaashaas sid ayaa marka mustaqbalka coinan isku bedeli doono. Sidee u shaqeeyaan marka website-kan? Waxaa la yidhahdaa outlaw.finance. Linkigiisa hoose ayaa idin soo dhigi doonaa. Kadib waxaa u baahan tahay wallet oo MetaMask ama Trust Wallet oo lacag ay kugu jirto, Ethereum oo base ahaado, Optimism ma ahaado, oo Ethereum ku dul dhisan. Marka walletka ayaa ku xiraysaa, meeshaanit ayaa imaanaysaa, kor waxaa ka dhigaysaa Ethereum. Hadda waxaa igu jiro Ethereum oo base ah. Kadib inta ayaa gelina 0.002. Saa ujeedin, hoos waxaa ka dhigi karaa marka BNB. Waxaa waaye hadda waxaa sameynayaa coin oo base ah oo Ethereum ku dul dhisan ayaa u bedeli rabaa marka BNB oo Ethereum ah. Kadib waxaa waaye transaction ayaa sameynaa. Marka transaction markaa sameeyo, pointyaal ayaa liisiinaa. Hadda waxaa leeyahay send. Walletkey ayaa soo boodayo, wuxuu leeyahay switch network. Networkii ayaa bedelaa. Confirm and send ayaa leeyahay. Kadib waxaa waaye continue ayaa leeyahay. Marka continue aan dhaho, haddana walletkey ayaa soo boodayo, wuxuu leeyahay marka confirm garee inaad transactionka aad rabtid inaad sameyso. Kadib waxaa leeyahay confirm. Hadda waa ujeedin, wuu wareegsanayaa. Coinka aan haystay oo base ahay wuxuu isku bedelaa marka BNB oo Ethereum. Waa fahanteen arjinaa transaction kugu dhacay. Walletkii aad arki karin, anaa arkay, sababtoo ah security ahaan ayuu qarsan yahay, ma arki kartiin. So transactionka waa la ogolaaday. Hadda waxaa leeyahay back. Marka saa ujeedin, hadda waxaa haystaa BNB oo Ethereum ah iyo wax yar oo base oo igu jiro. Marka sidaasay transaction aad sameysid, pointyaal ayaa lagugu siinaa. Saa ujeedin, wuxuu leeyahay sidoo kale waxa la yirahdo daily check. Meesha haddaad daawatid, maalin walba hal mar ayaa imaan kartaa, check ayaa sameynaysaa. Marka maalinta lixaad camal berito waayo, waa taabanaysaa. Kadib check in ayaa sameynaysaa, waxaa lagu siinaa marka pointyaal oo free ah. Maalin walba imaan kartaa, hal mar ayaad check, daily check in sameynaysaa, waxay transaction fee ay kaa goosanayaan. Okay, sidaas ayaa marka pointyaal ku aruursanaysaa. Waxa waaye bridgekana bridge oo raqiis ah waaye. Bridgekeena labaad waxaa la yirahdaa asigana waa The Bridge. Asigana waxa waaye bridge kale oo shirkad kale ah, laakiin isku fikradii leh waaye. Saa ujeedin, asigana walletka ayaa ku xiraysaa meeshaaneti. Kadib waxaa sameynaysaa coinka adiga aad rabtid inaad bedeshid. Kor waxaa ka dhigi kartaa hadda BNB. Hadda meesha aan kasoo qaadnay BNB oo Ethereum ah, saa ujeedid. Kadib hoos waxaa ka dhigaynaa Ethereum oo base ah. Waxaa ka dhigaa marka max ama haddii kale eber dhibac. Weli update ma aha. Transaction fee haddaan sameynaya halaan wuu ka badan yahay. Okay, haddana waxaan leeyahay 0.077 waa probena. Okay, saa ujeedin, hadda wuxuu leeyahay marka confirm trade. Saa ujeedin, hadda dhaho confirm trade, waxay soo baxay marka walletkeyga. Wuxuu leeyahay switch network. Network hadda Arbitrum u ahay, hadda waxaa ka dhigayaa marka BNB. Confirm ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay. Walletkeyga ayaa ka ogolaanaa marka. Kadib waxaa leeyahay marka confirm ayaa leeyahay. Walletkeyga ayaa, okay, waan diiday. Refresh ayaa leeyahay marka. Kadib waxaa leeyahay confirm trade, continue ayaa leeyahay, continue. Walletkeyga ayaad marka ka ogolaanaa, waxaa leeyahay confirm. Sidaas sidaad transaction ayaa ku sameeyey. Marka pointyaal ayaa saas ku aruurinaysaa. Linkiga website-kanitan hoos ayaa idin soo dhigaa. Marka keliya labo chain ayaa kala bedelaysin. BNB khasab miya? Maya. Dooran kartaa Arbitrum, Avalanche, Linea, Optimism, Base, wax adiga markaaseed aad rabtid. Markaaseed sidaaseed ayaa transaction aad ku sameynaysaa. Pointaashaada meeshaaneed ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad aragtid waxaa sameysay, meeshaan ayaa ka arkaysaa. Hadda markaan status uu leeyahay verified, waxaa laga wadaa transaction kuu dhacay. Had kan saa ujeedin, waxa waaye weli waa la confirm gareynayaa. Saa ujeedin, waxa waaye waxay yar waqti qaadanaysaa sakamooyin gudihiisa. Kadib waa transactionka uu dhacay. Sidaaseed ayaa trade marka ku sameysay. Waxbaa iska bedeleysaa marka bridge ayaa lagu dhahay. Marka waa sida buundada camal ah. Okay.
Linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa asigana, insha Allah. Waxa waaye lacag yar ayuu kaaga baahan yahay gas fee-ga. Marka mar walba oo transactionka aad sameynayso ay badan yihiin, tusaale ahaan $100, $50 haddaa gubtid ama $200, $500, wax qof walba wuxuu awoodo. Kadib hadhow waxaad rajeynaysaa marka lacagta adiga oo transactionka waxaas aad samaysay dhowr jibaarkiisa inaa lagu siiyo. Bridge waxaa marka qaarkood lacag badan ayaa la siiyaa, marka qaarkoodna lacag yar waaye. Marka mar walba oo transactionka uu badan yahay, dabcan lacagtan way badnaanaysaa. So isku day inaad trading, inaad bridge aad samaysid, coinanka aad kala bedeshid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.